Akhyaarteyda qadarinta qiimaha naga mudan ee kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida dacaladeedaba hadahan oo kale aad nooga barateen ood ka daawataan TV-ga caalamiga Ariel TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Haydur Ismaaciil Cabdi. Kusoo dhawaada qodobada ee wararka ugu doorka roole. Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa markii horeyse ka dareen celiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda gobolka Sool ayaa eedeymo culus waxay dusha uga tuureen taliyaha ciidanka bileyska Somaliland, iyagoo baaqna u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha reer Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Saleebaan Nuur Rooble oo muddo 10 sannadood u jiifay xanuunka faaliga ayaa ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba wuxuu ka codsaday inay soo caawiyaan. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisabadu waxaad ku maqli doontaan warkayagoo faahfaahsan.